Iskuulaadka ku midaysan Rabani Group ayaa maanta dib loo furay sanad dugsiyeedkoodii. Iskuulaadkani ayaana kaalimaha hore ka galay imtixaanaadka uu qaado ama imtixaanaadka ay qaado wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka sare ee iskuulaadka ku bahoobay Rabani Group oo maanta dib u furay sanad dugsiyeedka iskuulaadka ayaa waxay hambalyo u direen ardaydii kaalimaha hore ka galay degmada Kamukunji ee galay imtixaanaadkii wasaaradda waxbarashada ee Kenya ay qaaday. Iskuulaadka ku bahoobay Rabani Group ayaa waxay yihiin kuwo laga barto diin iyo maadi, waxayna maamulka sare ee iskuulaadka ay sheegeen intaasi ay sabab u tahay in muddo 14 sano ay kaalimaha sare ka galaan imtixaanaadka la qaaday ee degmada Kamukunji. Waxaana horey dhowr mar u yimid iskuulaadka Rabani Group wasiirka waxbarashada ee Kenya, isagoona hambalyo u diray maamulka sare iyo macalimiinta Rabani Group. Sheekh Cadaan iyo Sheekh Mawlid oo ah maamulayaasha iskuulaadka Rabani Group ayaa waxay hambalyo u direen ardaydii sanadkan ku baasay imtixaanaadka ee kaalimaha hore ka galay degmada Kamukunji, waxayna sidoo kale ay sheegeen in maanta dib loo furay sanad dugsiyeedka iskuulaadka.
Waxaa sharaf noo ah inaan iskuulladii dib u furno, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Rabani Group of Schools oo ka kooban iskuulla primary ah, kuwa kindergarten ah, kuwa secondary school ah. Iskuulladii way noo furan yihiin. Ta ugu horeysa iskuulka Ashrafiya oo gabdhaha ah, Rabani High School iyo Rabani Education oo gabdho iyo wiilal ah, Muhaymin Education Center oo British systemka ama IGCSE programyada lagu magacaabo ilmaha lagu baro, iyo iskuul yare lagu magacaabo Ahlullah oo kindergarten ah, Rayan Academy, Rabani Academy iyo Mansuur Academy. Iskuulladii o dhan waa furan yihiin. Warbixinada iskuulka haddaan ka warbixino, waxaa jira imtixaano la galay oo standard 8kii sanadkan 2021. Runtii ardayda noo gashay imtixaanadu ilaa 200 iyo waxbay gaarayeen. Ardaydana waxay heleen darajaadka ugu sarreeya xaafadan Kamakunji, oo qaarkood looga yeeray iskuullada nationalke waddankan Kenya ka jira. KCPE dii ilmihii si fiican bay u baaseen, sidaan waalidiinta horay ula socodsiinay, oo waxaa aada u yaraaba wax 300 oo 300 marks wax ka hooseeya ayaa aada u yaraa. Secondaryga markaan u imaano, mean gradekeenna aad buu u fiican yahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ardaydana arday badan baa dhinaca jaamacadda aaday. Imtixaanada iyagoo sanadkan ay aad iyo aad u adkaayeen, darajaadka labaad baan ka galnay oo helnay, oo ardayda B heshay aad bay ilmuhu u badan yihiin. Sidoo kale C+ oo jaamacadda lagu aado ardayda C stand heshay. Adugu darajaadka iyo mean scoreka sanadkan aad buu u fiicnaa, annagoo rajaynaynaa inaan ka fiicnaano sanadka kale soo socda. Iskuuladeennan kelima aha iskuul lagu barto, iskuullo lagu barto cilmiga maadiga. Waxaan dheernahay iskuullada kale, waa iskuullo integrated ah oo ashariica alislaamiya ilmaha iyagana la baro, la tarbiyeeyo dhinac kasta, akhlaaqda xun lagala hadlo, akhlaaqda wanaagsanna runtii la baro. Annaga taasaana noo muhiimsan. Insha Allahu tacaala dadaalkana waan sii wadaynaa. Sanad dugsiyeedkan waxaan waalidiinta u sheegaynaa iyo dadkana maqlaya, aad buu u yaryahay ama iskuullada kala dhigtee ee Soomaaliyeed ee afkeena ku hadla, sanad dugsiyeedkan aad buu u yaryahay, khaasatan labada kalaas ee imtixaamka gelaysa, eightka ama form fourka, aad buu u yaryahay oo 6 bilood baa laga yaabaa kadib imtixaamkii weynaa in loo fadhiisto. Ardayda inay dadaalaan, waxbarashadooda ay aad iyo aad ugu dadaalaan, imaanshaha iskuulka ay aada ugu dadaalaan, taasaan waalidiinta u dardaarmaynaa. Waxaanan hambalyo u diraynaa ardaydii baastay.
Iskuulaadkii laisku oran jiray Rabani Group of Schools way furmeen dhammaan, hadday ahaayeen secondary, hadday ahaayeen primary, hadday ahaayeen kindergarten. Iskuulaadkaas oo runtii magaalada waddankan Kenya khaasatan caanka ah iyo adduunka o dhanba, iskuulladaas way furmeen, si wanaagsan bayna ardaydii u yimaadeen. Ardaydii cusbeedna way yimaadeen, foomamkii admissionkiisana waa socdaa.
Ardayda yareed admissionkoodina waa socdaa. Runtii munaasabadana waxaan ugu talagalnay inaan ka hadalno xaaladdii iskuulka uu ku dambeeyey iyo imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee sanadkan la galay bishii March iyo Abril 2021, imtixaankii ahaa baaqday ee sanadkan la sameeyey bilowgiisii. Xaqiiqatan xafladdan taas ayaan u qabanay in aan waalidkeyn la socodsiino, ummaddii muslimiinta aydan daawanaysay, iskuulaadkii dad badan oo muslimiina dhigta, communitygii khaasatan Soomaalida ahaa ee waddankan joogay inay la socdaan oo ogaadaan ardayda inay si wanaagsan u baaseen. Rabbaanina aysan ahayn markii ugu horreysay uu si fiican u baaso, taariikhdiisa iyo historygiisana la yaqaano inuu mar walba xaafadda Kamukunji khaasatan uu ka ahaa iskoolaadka ugu horeeya mar walba, hadday noqon lahayd secondary iyo hadday noqon lahayd primaryba. Si khaasa sanadkan waxaa aada u guuleystay ardadii secondaryga oo taqriiban 200 iyo dheeraad ahaa oo saddex iskuul ku kala galay: Rabani High School iyo Rabani Education iyo Ashrafiya Girls High School. Rabani High School iyo Rabani Education waa mixed oo gabdhaha iyo wiilashaba ah, laakiin iskuulkan Ashrafiya gabdhuhu khaas u yahay. Saddexda iskuulba xaqiiqatan ardadii marks fiican bay keeneen. Arday badan oo 100 taqriiban ka badan baa waxay aadayaan jaamacadaha aadaya. Aad iyo aad baan ardaydaas awalan ugu hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay, insha Allahu tacaala, waxbarashada inta idin hartay kuwii kusii guuleysta Allah idinka dhigo. Ardadana waxaan ku barnaa akhlaaqda islaamiga ah iyo diinta. Ardayga noo dhammaynaya iskuulka, hadduu yahay 8 iyo hadduu yahay form 4, ahamiyadda ugu weyn waxaan siinaa arday inuu yahay arday akhlaaq badan oo ka soo baxa. Fadliga Ilaahayna waan helnay ardaydii ka baxday maanta inay nala joogaan masaajidda, wadaaddo inay yihiin, iskoolkii qaarkood inay ka shaqeeyaan xataa. Taas unbaynu muhiimaddeena yahay, xooggana taas ayaan saarnaa. Ardayga markuu akhlaaq leeyahay ayuuna wax baran karaa. Sanad cusub baa bilowday sanadkanna, waa short, aad buu u yaryahay, waa 6 bilood. Labada class ee sheekha uu sheego, class 8-ka iyo form 4-ka, 5 bilood ama 6 bilood kadib imtixaan bay fadhiisanayaan. Waalidiinta waxaan la socodsiinaynaa, annaga maantaba diyaar garow baan bilownay ardadaas sidii ay ku baasi lahaayeen, manhajkooda sidii loogu boobsiin lahaa, waqtiga wax la bari lahaa, imtixaanada laga qaadi lahaa. Xataa galabta fadhi baan leenahay arrintaa looga hadlayo. Waalidkana waxaan ka codsanaya dhankooda in ardada aysan seexanin, ardada iskuulka ay kusoo kal lahaan, ardada iskuulka aysan u goynin, maxaa yeelay waqtigana waa ku yaryahay, imtixaanaadkana waa ay adag yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana mahad ku leh. Khaasatan secondaryada sida loo bilaabay, maalintii la bilaabay maanta 10 sano laga jooga taqriiban. 10-kaa sano xaafadda Kamukunji waxay ka ahayeen hormuud. Primarygana waxay ilaa 25 sano, 25 sano taqriiban waa jiraan, ama 24 sano waa jiraan, weligood hormuud bay ka ahaayeen.
Iskuulaadka ku bahoobay Rabani Group ayaa 14-kii sane ee lasoo dhaafay waxay kaalimo hore ka gelayeen imtixaanaadka ay qaado wasaaradda waxbarashada ee Kenya. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.